Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, uu helinayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Mudane Maxamed Warsame, ayaa si wada jira waxay usoo kormeereen goobaha qaadashada kaadhka codbixinta ee degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Kormeerkan ay labada guddoomiye ay kusoo sameeyeen deegaanadaasi ayaa waxa uu daaranaa sidii xogogaal ay ugu noqon lahaayeen habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta oo ka bilaabantay deegaanadaasi. Guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ugu baaqay shacabka maruu la hadlayey in ay qaataan qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii dadku ay u qaadan lahaayeen.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaashii waxgaradka degmada Salaxley saaka nagu soo dhoweeyey degmada. Runtii waxaan u soconnay annagu dhiirigelinta iyo wacyigelinta kaadh qaadashada oo runtii muddo koobanoo 10 cisho ah loogu talagalay inay ka socoto. Gabagabay ku dhowday iminka 10kii cisho. Waxaana loo sheegay goobaha diiwaangelinta markaanu tagnay in gudaha magaalada Salaxley goobaha ku yaalla diiwaangelin kaadh qaadashadu ay fiican tahay. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshadii marka hore isdiiwaan gelisay inay kaadhkooda dib u qaataan. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo madax dhaqameedkii ka howlgalay dadkaas inay isdiiwaan geliyaanna inaanay ka hadhina, mar labaad ay dadkii dib u soo celiyaan, oo hadday xuduudka ka sarreeyeen iyo haddii ay degmada ku kala dhex filiqsanaayeenba gaadiid u diraan, dib u soo ururiyaan, goobaha ay keenaan si ay kaadhkooda u qaataan. Waxaan idiin sheegaynaa, bulshada u sheegaynaa, kaadhka halkaa ka noqdaa waa kaadh aan ku anfici doonin, kaadh la gubi doono oo aan waxba tari doonin weeye. Sidaa darteed, muwaadin, adigoo degmadaadii jooga aad ku dhalatay, haddii aad kaadhkaaga qaadan weydo, masiirka cidda ka talinaysa aayahaaga, hadday golaha deegaanka ee degmada Salaxley tahay iyo hadday guud ahaan qaranka madaxdiisa tahayba, qof kula mid ah oo kula dhashay oo 9-ka bilooda ku dhalatay ku dhasho, muwaadin kula mid ah oo kula siman ayaa kuu goyn doonaa cidda adiga ku maamuli doonta, cidda adiga kuu talin doonta. Waxaa kuu jari doona oo kuu soo xuli doona qof muwaadin oo kaadhkiisii qaata.
Inaannu kala qayb galno, u kuur galnana siday uga socoto kaar qaadashadu magaalada Salaxley. Si fiican oo wanaagsan oo heer sare ah iyay uga socotaa. Waxaanan rajaynaa labada cishee hadhay in inta kaadhe hadhana ay qaataan. Salaxley waxaanu isku ognay 100% inay qaataan. Xabad kaadhi waa inaanay inaga habsaamin. Kaadhka adigaa iskale, cid kula lehi ma jirto, adigaa u taliya, waa hubkaagii. Waxbaad ku dooran kartaa, waxbaad ku diidi kartaa, waanaad ka aamusi kartaa. Marka waxa weeye waa fursad fiican oo ina soo martay haddaynu nahay degmadii Salaxley, magaaladii Salaxley ee caanka ahayd, taariikhda lahayd. Kamana baqayno Salaxley in kaadh ka habsaamo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.